Dowladda Suudaan ayaa u diyaarisay ciidan u gaar ah oo la dagaalama tahriibayaasha tirada badan ee dalkeeda soo mara. Ciidankan oo loo yaqaano RRU ayaa ku dul wareega mar walba saxaraha Suudaan, iyaga oo bartilmaameed ka dhig waddooyinka ay badanaa soo maraan tahriibayaashu. Dadka wax tahriibiya ayaa isticmaala wadadan si ay u soo tahriibiyaan dadka Soomaalida ah iyo jinsiyadaha kale ee u safraya Yurub. Kooxdan tahriibayaasha Soomaalida ah ayaa lagu qabtay xadka ay Suudaan la leedahay Libiya, mana garanayaan dhammaantood waxa ku dhici karaa inta ay safrayaan.
Waddanka Suudaan.
Waxa ay sheegeen inay ka cararayaan xaaladda macaluusha iyo dhibta leh ee ka jirta dalkooda, arrintanina ay tahay midda keliya ee ku qasbaysa in ay dalkooda ka hayaamaan iyaga oo u tahriibaya Yurub.
Waxaan doonaynay inaan
Waxaannu soo marnay waddo dheer oo daal iyo dhib badan intaannu u soo soconnay xadka Libiya, annaga oo qabna rajada keliya ee ah inaannu gaadhno Yurub si aannu u helno nolol wanaagsan. Waxaannu soo golnay safar halis badan oo dhibkiisa leh. Waxaannu sidoo kale diyaar u nahay inaannu dhib nooc kasta leh marno si aannu u gaadhno Yurub. Ciidamada dowladda Suudaan ee loo yaqaano Rapid Reaction Unit, RRU, ayaa badbaadiyey in ka badan 1500 oo tahriibayaal ah 5tii bilood ee u dambeysay. Laakiinse dowladda Suudaan ayaa sheegtay inaanay u haynin dhaqaale ay mar walba uga hortegi lahayd tahriibayaasha kusii qulqulaya qaaradda Yurub. Suudaan ayaa wajahaysa xaalad dhaqaale darro oo aad u xun, iyada oo la tacaalaysa sidii ay uga soo kaban lahayd xaaladda dhaqaale xumo ee ka soo gaadhay kala qaybsanka dalka Suudaan, iyada oo la kulantay hoosu dhac dhaqaale oo la xidhiidha saddex meeloodow meel saliiddii shidaalka ahayd ee ay u dhoofin jirtay dalka dibaddiisa ka hor 5tii sano ee lasoo dhaafay.
رسالتنا.
Waxaannu diraynaa fariin cad inaannu diyaar u nahay sidii aannu ula dagaalami lahayn tahriibayaasha ka gudbaya xadkayaga, balse uma hayno dhaqaale iyo taageere nagu filan oo aannu kula dagaalami karno. Gaar ahaan wax taageero ah nagama soo gaadhaan dowladaha Yurub ee aannu xayndaabka u nahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa ku dartay Suudaan 27 waddan oo aan si wanaagsan ula dagaalamin tahriibayaasha, balse dowladda Suudaan ayaa dhankeeda beenisay eedeymahaas, sheegtayna inaanay ka helin taageero xooggan Maraykanka iyo dowladaha Yurub oo u saamaxaya dowladda Suudaan inay sii xoojiso dadaaladeeda ay kula dagaalamayso tahriibayaasha.